Waa idin salaamayaa kulligii, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, soo wada yaaca. Jitaabana waan wadaaye, soo dhawaada saaxiibayaal. Kulligiin idinma xaadirin karee. I wanna invite people. Jitaabaa wadaaye, waa idinla joogaaye. Waan idin salaamayaa kulligiin, wiilal iyo gabdhaba, soo dhawaada kulligiin, aad baan idin salaamayaa. Maxaa la hayaa? Waxaan rajaynayaa meel kastoo daafaha adduunka kala joogtiin inay kulligiin aad nabad kusoo wada kacdeen oo wanaagsan tihiin baan rajaynayaa. Waqti kastay idiin tahayba waqti wanaagsan baan idin rajaynayaa. Waa ogay inaan kala waqtiyo duwannahay, isku waqtiyo ma nihin. Waqti allaale waqtigay kuu tahayba waqti fiican baa idin rajaynayaa. Kulligii waa idin salaamayaa. Markay taasi taa tahay, maanta ma raba inaan meesha ku dheeraado. Markaan videoga soo fadhiisto wax yar hadal baan is idhaahdaayo, waxaan arkaa iyadii oo aan dhowr saacadood hadlayo, 1 hour and half, 1 hour, that's too much. Marka hadda maanta yara busy baan iska ahay, anaa iskay u busy-ya. Kulligii soo dhawaada. Marka mana rabo inaan wax badan hadlo, waxaan waxba iga soo gelgelaya meesha. Marka waxa weeyaan kulligii baa salaaman tihiin. Salaan kadib, beryahan sheekooyin waxa socda aynu wada garanayno. Reer Facebookow, qof kastoo Facebook leh wuu ka warhayaa. Marka aad baan u yaabanahay, waxaan la yaabanahay maanaa waala mise Cadan baa laga heesaya baan maqli jiray moogta. Yaa waxaan la yaabay maanta siyaasad bay tahay. Horta waynu kala cadhoonaynaa. Waxa weeyaan, horta ma lay maqlaa? Iisoo qora haa iyo wax iisoo qora bal si aan hadalku iiga khasaarin. Ma awoodo inuu hadalku iga khasaaro maanta dhan intaan sheekeeyo laygu yidhaahdo 30 minute baad hadlayso laguma maqlayn. Iisoo sheega, idinkaa idinka warsugaya. Haabaa tiri. Okay, Cabdiweli Aadan, thank you walaalo. Waxa weeyaan waxaa la yaabay khudbad ba. Horta siyaasad baan ka hadlayaa sida aad dareensan tihiinba. Siyaasadda waa necbaha inaan ka hadlo, laakiin waa lagu kaliifayaa. Marmar baa jirta wallaahi adoo u jeedin oo shaqadaada ahayn oo rabin inaad ka hadashid ayaa markaad aragtid wax saa u baraacinayo Facebookyada. Markaan saa u furo baa waxaan arkaa dad saa u dhareerinayo oo intay shaafadda wejiga soo saaraan, afka soo saaraan, saa u dhareerinaya oo afkaagu maqoyan yahay u hadlaya, afkaagu maqoyan yahay u hadla. Qofku hadduu u hadlo afkaagu wuu qoyan yahay, waa nasiib darra moogta, waa mashaakil. Saa isaga badhaacinaya qofka fariidka ah, qofka inaba damiir kale, qofka war haddii gar iyo gardarraba always khaladkiiyo saxda wuu kala garanayaa. Dad macangagiina oo wax allaaliya waxay garanayaan jirin oo toodu u caddahay oo xaasidnimo ka buuxdo oo Ilaahay dhulkan ku miisaamay, faa'iido kale ma leh, dhulkay ku miisaaman yihiin moogtiin, oo halkaa faashadaha halkay howlahoodan kala daadsan iyo kala baaba'san ay wax ka qaban lahaayeen, ay ka tashan lahaayeen. Somaliland rag iyo dumar bay wada xiniyo wen yihiin, toodiibaa baaba ah, digada ah. Anigu waxaan ka hadlaya inta maangaabka ah. Qolo walba runtii way jirtaa wax maangaaba, laakiin muxuu ahaa dowladdan Xamarland, anigu ma dhahayo dowladda Soomaaliya ma dhahayo, wallahi inaanan dhahay, waayo Farmaajo yuu madax u yahay? Yes, bam, hadda waa halkii milyuune. Haddaba haddaa boqomahaynu iswada calaashanaynaa, boqomahaynu iswada calaashanaynaa. Qaar badan bay caadifaddu intay qaado oo maxay aheeday markii madaxweyne ama nin la yaqaano hadday isku qabiil yihiin qadhaadhay, iminkay caayaan maangaabkii. Faashada dabadeeda, meesha shaashada dabadeeda afka ha soo saaraan oo dhararka ka daato, waxay rabaan ha soo qoran, ayagay u taalla. Taasi waa taa. Marka waxa weeyaan Farmaajo yuu madaxweyne u yahay? Idinkaan idin weydiiye, ka soo jawaaba. Idinkoo reer Soomaaliya ah, ka soo jawaaba Farmaajo cidduu madaxweyne u yahay. Farmaajo Villa Soomaaliya, Somaliland buu ka sheekaynayaa. Horta hala share gareeyo, share garaynta iyo like-tuwa waa hiilo, share garaynta iyo like-tuwa waa hiilo. Waxa weeyaan waxaan la yaabay Farmaajo, Farmaajooy, yaad madaxweyne u tahay Somaliland? Odaybaa wuxuu dhihi jiray, odaybaa waxaa la yidhi markuu dad bay ka hadlayaan, qof kaley qof ka wada hadlayaanoo, markaasaa hebeloo hebel ma fiicno, hebel sidan weeye oo kan weeyaano. Sheekadii markay halkaa marayso, mid kalaa meel kale kasoo dhaqaaqayo, markaasuu odhanaya hebelna ka hadla, hebelna ka warrama. Markaasuu odhanaya hod bini aadan baynu ka hadlaynay. Marka Farmaajooy, waxa weeyaan Xamar baad u talin la'dahay, walaa Jubbaland baanad ka warhaynin, waxa weye kililka shanaad baanad ka warhaynin. Wax allaaliya waxaad shanta Soomaaliyeed bay yidhahdaan. Annagu tagnayoo 30 years ago baanu tagnay oo waad og tihiin. Haddaan indhaha dee aydaan runta ka cesh, haddaydaan runta aydaan maaragtay iska indha tiraynin, beri horaanu tagnay oo idin daynay annagoo dhib idinla jeclayn. Wayna kaliifayaane. Anigu ma jecli dad walaalaha inaan ku digto, wallaahi inaanan jeclayn oo shakhsiyadayda ahayn, laakiin marka lagu kaliifo reality-gaad ka hadlaysaa. Marka Farmaajooy, yaad madaxweyne u tahay? Waa adiga le intaad khudbadda soo qabsatid. Aad baan kugu khajilay, wallaahi aad iyo aad baan kugu khajilay. Waan anigii baa naxay oo isirtol ruuxan yaa aamusiiya. War maanta cirbaha la iscalaashanayaabaa idi idhi. Anigu maanta ma naxayo, runtaan sheegayaa. Qofkii cay soo qoraya, kii baraacinaya, kii friend ila ahaa oo aanu saaxiibo lilaahiya ahayn oo caadifadda iyo runta aan ka hadlayo igu nacayow, haddaba Facebookayga ka carar, carar, dhabarka jeedi baan kugu idhi. Unfriend me, friend ka bax, muxuu ahaa, Facebookayga friendnimadayda ka bax. Anigu xaarwalwaal ma ahaan karo, horena waan u sheegay, kuma sidan karo tuurta qof caadifadayda iyo ulajeedadayda igu caayaya ama igu cunaya. I don't need you. Dad fake ah ma raba runtii, wax fake ah ma raba. Facebookayga clean up baaban ku wadaayo, inta fake oo dhan inaan ka daadiyaan rabaa runtii. Kii markaa aan Ilaahay umad shan jirkaygii itaqaanay iska dhaaf, saaxiibtinimo shalay ahayde. Haddii caadifadayda iyo waddankayga iyo ulajeedadayda ya haddaad ka xun tahay, aad igu caayayso, igu cunaysidood, aad cuqdadii igu qaadaysid, right now dhaqaaji. Hadda, hadda, right now halhaleel uga bax Facebookayga, kuma baahni. Waayo anigu siyaasadayda, waddankayga iyo dadkayga anigu cidna uma daban fadhiisto inaan u nacamleeyo bini aadan kale. Anigu caqligaygan ku hadlaa, dadkaygana waan jeclahay, dalkaygana waan taageeraa. Wallahi inaan cidna u daba fadhiisanaynin, cidna u nacamlaynaynin. Waxa weeyaan dadkayga always guul guul baan leeyahay. Cid kale ayaga mooyaa, cid kalena ma aqaani. Iyo inta maaragtay wanaagsan ee lilaahiga ee Ilaahay ka baqaysa ee runta sheegaysa, kuwaana waan soo dhawaynayaa oo aad baan u soo dhawaynayaa. Markaa Farmaajoy, waxaan ku leeyahay, markaad leedahay haa badaha Hargeysa iyo maxay ahayday kankan waa qaran dumis, war qaranka gacanta kuugu jira muxuu yahay? Waxyaabahan ku khajilay waxaasaa ka mid ahe. Qaranka gacanta kuugu jiray oo aad haysatay muxuu yahay? Maxaad intaad Somaliland aad u arrimaheeda ay ku damqayaan, waayo xaasidnimo idinku jirta un weeyaane, oo ay maaragtay dekadda Berbera oo aadan maanta gacan kuugu jirin, oo de Somaliland oo maxay ahday waddan aad horumar u gaadhay oo maanta powerful oo kaa power badan, wallaahi wuu kaa power badan yahay waddanka Somaliland maanta.
Anigu dhibkiina ma jeclin, laakiin intaad dumayseen baanu koraynay. Ma jeclina qofna ku digto, laakiin runta marka laga hadlayo way kula maraysaa, moog tahay. Intii aad dumayseen ay miinadu qarxaysay ee aad jabayseen, Ilaahay ha idinkala qaboojiye, xaasidad ma yihiye, ayaanu annaguna koru soconnay, soconnay, soconnay. Marka maanta haddii Soomaali weyn oo dhan isugu kaaya timaado, wallahi inaanay midh naga qaadaynin. Marka Somalilanoo waddan 30 sano soo koru soo socday, koru soo socday, oo kaa power weyn, oo kaa quwad weyn, oo kaa xoog weyn, oo aanad war ka haynin, yah, weligaa amshuur inaad Hargeysa tegin, weligaa Berbera meeshay ku taallo kama taqaanid, koonahay kaga taallo Hargeysa ma taqaanid, you don't even know locationka ay ku taallo. Ayaa dalka Soomaaliya waxa weeye badahayaga tiinii aawey, baddiinii maxay aheeday, xagay ku taa? Warii soo qora baddoodii ay just like that in a heartbeat ku saxeexeen, tii ay ku saxeexeen baddii maxay ahayd? Baddii Baydhabo miya? Ii soo qora, ii soo qora, fadlan ii soo qora. Way iga baxday, waan xasuusnaaye. Taa maxaad uga damqan weydeen? Badda Kismaayo, Kismaayo miyay ahayd? Haa, baddoodii shalay ay iibiyeen maxay uga duwanaatay tan Berberi? Waxay ka tahay xaasidnimo, xaasidnimay ka tahay. Iyo waa waddan horu maraye, waa waddan horu marayoo macnihii horumarkayagaas iyo markay Cimaaraadkii yidhaahdeen Somaliland waa waddan isku filan, cidna kala tashan mayno, intaasay ka muraara dilaacsan yihiine. Qaylada orgica ka weyn, qaylada orgiga ka weyn ma aha badda, ma aha horumarka aan gaadhnay baa lala muraara dilaacsan yahay. Reasonka aan leeyahayna anaa idin sharaxaya haddaa runta iska indhatiraysiin. Thank you, Cumar, aad ii soo qortay Kismaayo. Marka waxa weeye, markanuu leeyahay qarannimo, ya waxaan ugu khajilay hadalkaygii baan ku noqonayaa. Markanuu leeyahay Xamar buu dhex taagan yahay, Villa Soomaaliya lagu ilaaliyaa, AMISOM baa ilaalisa. Okay, aynu ka hadalla waayahe markay noqoto cadaawe iyo kan iyo kan markay noqoto, waayo waxyaabaha idinku khajila, idinku aanu idinku khajilaan idin sheegaya. Isagii la rabay maanta inuu AMISOM ka saaro dalkiisa iyo madaxtooyadiisa, Villa muxuu aha, AMISOM wuu soo badsaday isagoo AMISOM ilaaliso oo Gabre uu la joogo, Gabriya ay AMISOM ilaalinayaan. Maxaa badda Somaliland, Farmaajooy, badda Somaliland maxaa kaaga jira? Waxaan kaloon ka sii naxay waa tii muxuu ahaa qaraxii dhaweyd, berigii dhaweyda 500 ee qofi ku dhimatay, Allaha u naxariiste, oon aadka uga wada xumaanay. Ilaaha idinku dhaarshe, maxaa la dhihi jiray qaraxii ayaantii dhaweyd ee Soobe, 500 ee qof ay ku le'atay maalin keliya, intuu mayga soo qabsaday muu dhihin ehelkii laga dhintay iyo dadkii dhibku ku dhaceen iyo dadkayga ayaan u tacsiyadaynayaa, maxaynu yeellaa? Ma laha. War hadday ku dhibi weyday taasiba, hadday ku dhibi weyday, maxay kuu dhibtay Somaliland afaaraheedu? Maxay kuu dhibtay, walaalow? Bal ka sheeke waxay kuu dhibtay qaraxii Soobe eedu. Weliba dadkii lama aasin, wallaahi inaan la aasin baa layidhi. Xogta waa ogahay. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi caalamku yuunu inagu arkine, cagaf cagaf baa inta saa loo geliyaa badda lagu soo shubay baa la yidhi maydkii. Annagu maydkayaga waan aasannaa, kuwii naga le'day ee aad naga layseenna ilaa haddaanu u oynaa oo u qaracansannahay, oo taasaa keentay maanta dadkayagu inay qaali nagu yihiin, taasaa keentay inaa idinka go'nay, taasaa keentay dadkayagii baanu ilaa hadda u oynayna, ka samri la'nahay maalin walba markaanu xabaalahooda iyo lafahooda aragno. Ayaan dhoweyd baa qaar laga soo gurayay. Idinkuna markay 500 oo qof, Allaha u naxariistee, le'atay oo la qarxiyey baad xataa faamiladii soori dhihi kari weyday. Taasaa lagaaga baahnaa inaad ka hadashid, taasaa lagaaga baahnaa inaad caalamka u yeedhatid oo tidhaahdid maanta waddankayga daacad baanu ahay, inaan waxu qabtaan rabaa dadkayga, dhibkan waan la nacay, caalamkoy isu kaalay oo Al-Shabaab iga caawiya inaad ila kilingaraysiin. Anigu haddaa adiga he taasaan samayn lahaa.
Dadkayga waan u damqan lahaa. Markaad xeebta Berbera u damqanaysid, saaxiib, xeebta Berbera maxay ahayd aad u damqanaysid? Wadaninimana kuma haysee. Don't be fake. Fake baad tahay, waayo waxaad fake ku tahay Maraykan baad ka shaqo tagtay, Xamar baad u shaqo tagtay. Xoolaha masaakiinta si aad jeebka ugu shubatid, carruurahaagina qurbahay joogaan iyo dadkaagii. Maraykan baad ka shaqo tagtay, nin shaqo tagay baad tahay, cidna madaxweyne uma tihid. Waayo haddaad madaxweyne tahay, kaalisayna halkan ka hada, cidna kuma arkaysee. Madaxweyne haddaad tahay, ya.
Maya, waxaan u sheegaya kuwa madaxda isku sheegaya macal madaxweynaha in dadkooda ay dibadaha joogaan baan anaguna ka cadaynaynaa meel kasta saa u sheegay.
Sax, madaxweyne haddaad tahay, Qalbi Dhagax fiiri, waa adiga leh Somaliland Amxaaraday sidan, Somaliland Amxaaraday, Etoobiya ma ogolin, gumaysiga ma ogolin. War hadday taasi runkaa tahay, hadalkaagiiba isduqaynaya oo iska hor imanayee. Maxaa hala share gareeyo, hala share gareeyo. Qalbi Dhagax maxaad ugu dhiibtay Amxaarada? Maxaad ugu dhiibtay? Haddii nin walaalkaayuu ahaa, maxaad ugu dhiibtay? Weliba waxaan maqlay markaan sheekadiisa dhegaystay, nin waddanka usoo dagaalamay buu ahaa, nin maxanihii wax ka ahaa buu ahaa, 1970 something waxbuu soo dagaalamayaa lalahaa oo waddanka usoo halgamay. Ninka Amxaarada u dhiibay soo maaha? Haddaad dadkaaga, your own people, haddaad naf u haysid, waxa weeyaan runta waa la nacayaa. Muxuu ahaa dadkan Ilaahay dhulka ku miisaamee doqomada ahow, faashadda dee afka soo saara oo soo badhaaciya. Waayo qofka fariidka ah, qofka fariidka weligiin doqon ha soo dhawaysanina. Qofka fariidkii wuxuu ku wanaagsan yahay, wuuna ku dilayaa, wuuna ku noolaynayaa, wuu kugu tufayaa, berrina wallaahi wuxuu sheegayaa haddii lagaa gardaraa runtuu sheegayaa qofka fariidka ah. Laakiin doqonku hadduu ku legdo uu is yidhaahdo waad legaday, qofkan kaama dulkacayo, ilaa waa doqone. Aa waxa weeye waxay kaga dhegtay Somaliland, waxa weeye Somaliland wax la dhaho ma jirto, Soomaali waa mid, mid weeye, Soomaali waa mid, ha waa mid, waxa weeye Soomaali waa mid weeyaan yay kaga dhegtay. 30 years bay waxay ku jiraan. War waanu sii soconnaaye, CD-gan idinku go'ay ma hard drive idinka galay? I think hard drive ka galay. Soomaali waa mid. Meelaha Facebookyada intay afka soo saaraan ilkaha dhaadheer bay waxay soo qorayaan Soomaali waa mid, ha mid weeyaan, mid weeyaan, waa hal. Ha war waxaan Soomaali waa mid lahaanine, annagaa idinka baawurfulsan. Wallaahi inaanan faaniga ahayne, I swear, waxa aanu haysano hub iyo waxa waddan iyo maaragtay maanta Ilaahay quwadna siiyey, alxamdulilaah. Idinku hadh noomaydaan maaragtay noomaydaan hadh noomaydaan jiidin. Mideeda kale, markaa leedihiin Soomaali waa mid, walaalahayaa tihiin, waa idin jecel lahay, yah waa idin jecel lahay. War walaalahaya haddaad tihiin, anigu ma ogtay keligay baa su'aalo isweydiiyo. Waxaan idhahdaa, war heedhaha maadaa khaldan? Aniga laftirkay waa isla showraa, bal waxaan is idhahdaa bal si cadaalada arrinta bal wuxuu eeg yah. Okay, walaalahay haddaad tihiin oo aynu wada dhalannay oo ay run tahay, Ilaaha idinku dhaarshee, maxaa 1988, 1988 wadinka badaha yaga ku mashquulayeele badaha Soomaalida waa mid, maxay ahayde, badaha Soomaalida waa lama qaadanayo. Walaalahayaa tihiin oy badaha yagu idin damqeene. Walaalayaal, Ilaaha idinku dhaarshee, baddayda waa adiga maanta u damqanaya yaa ee cabaadaya, caac meel walba ka caacle, sidii gaadhi maaragtayee u go'ay hambaregu caac ya. Maxay shalay toole maanta haddaan walaashaa noqday, walaalihii noqday, oo aad badahaygu ku damqatay, ku damaqday DP World, DP World hadday ku damaqday, maxaa 1988 aan walaashaa u noqon waaye? Maxaa walaalihiin u noqon weyne? You tell me. Adigaan kaa rabaa, adigaan kaa rabaa inaad su'aashaa ka jawaabtid. 1988 annaga qabiil keliya nalama dagaalamin, qabiil keliya nalama dagaalamin. Qofka yidhaahda qabiil keliya nala dagaalamay been buu sheegay. Annaga waxaa nala dagaalamay odaygii Afweyne.
Dowladda Soomaaliya oo dhan ee federaalka ah ayuu noo soo isticmaalay. Hal qabiil baanu ahayn. Dadkii calanka keenay ee wanaagga keenay, calankanaad la waalateenood meel walba la ordaysiinaad burushka xaar kale aad mar hore sharafta kaga ciyaarteene, aad burushka xaar kale mariseeneed baabiiseen. Calanka annaga u ahaa kuwii keenay shalay. Annaga weeye waxa wanaagga yaqaana, annaga weeye waxa waxwada cunka yaqaana, annaga waxa weeye sharing-ka garanaya. Saan nidhiba, calankii markaanu annagu soo dhicinay maanta oo aanu shalay keennay 1960, yah, markii la yidhi waa ha la 40 bixiyo calanka, kalgacayl iyo walaalihiin wax la isticmaalo iyo wax la share gareeya iyo wanaagaanu idin hayno iyo dadnimo wanaag nagu jiray darteed, waataanu calankayagii la orodnay. Anigu waan ka shalleeyaa, laakiin Ilaah baa qoray. Wallaahi waa ka shalleeyaa calankayaga. Sometimes waxaan dhahaa, "I wish inaanay saasi dhici lahayn." Waayo, ka waran haddii mindidaada lagugu dilo, your own knife, mindidaada haddii lagugu dilo, ka war? Soo mashaakil ma aha? Qofaad gurigaaga keentay oo aad dharkaagii u xidhay, hadduu mindidaada intuu kuu soo qato jikada galo kugu dilo, sow dhibaato maaha? Marka calankii annagu aanu keennay iyo sharaftii aanu idin tusnay markaanu idinla nimi, waa tii la ogaa xansuuqii dadkayga ku dhacay. Taas waxa soo caytamaya ayagay u taallaa. Degi maysiin wallaahi inta aydan garaabaynin, inta aydan xaqa ku hadalin, inta aa xaqduudsiga wadiin, inta aad ummadda cagta dhabarka ka saaraysiin, inta xaasidnimada aa ku jirtiin, wallaahi oo bilaahi saasaa u ololaysiin. Believe me, saasaa u ololaysiin, saasaa u ololaysiin. Wax idiin hagaagaya ma leh. Qofka saa u hadlana waa inta maangaabka ah, waa inta dabaalintaa doqomada ah. Fariidku wuuna ku dilayaa, wuuna ku noolaynayaa. Hadda shalayto nin baan dhegaysanaya khudbaddiisa. Facebook friend baanu nahay. Waxaa la yidhaahdaa Cilmi Naaleeye Axmed, waa nin Dhulbahantaa. I like that guy. Waxaan kaga helay, aad baan u support gareeyey ninkaasi, si xaqa ayuu u hadlay. War ninka fariidkii waa ninka saa u hadla. FIFA maxay aheeday? Cilmi Naaleeye Axmed magaciisa waan saxaya, halkan igu qorayahay Cilmi Naaleeye Axmed. Yes, Facebook friend igula yahay. Markuu rabo ninkaasi wuu nagu tufaa, markuu rabo suu rabo noogu tufaa, laakiin you know what, waa nin fariidahoo markuu doonana runtuu noo sheeg, runtuu ka hadlaa. Wuxuu yidhaahdaa saasaa loo galay Isaaq, saasaa loo galay Isaaq. Shalay toole runtuu ka hadlayay. Waxyaabo badan, information badanaanan ogeyn ayuu wallaahi aan shalay ka ogaaday. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cilmi Naaleeye Axmed? Waayo, wuxuu shalay ka hadlayay annagoo waxaasoo dhan samaynay, calankayagii idinla nimi, sida naloo galay, sida maaragtay xataa bandow loogu soo riday dadkayaga berigaas oo la yidhi 8da wixii ka dambeeya gaadhi dhaqaaqi kara ma leh. Laangaruusaladoodiiba waxaa lay nin reer waqooyi oo laangaruusal dambe oo Isaaq ah oo laangaruusal lagu arkayaa ma jiro. Hadda waa baadi ah. Wuxuu yidhi laangaruusaladoodii oo qaaliya oo intaasoo kumaan kun ah oo saa u wirwirhaya oo yaa baad looga wada qaaday. Dhibaatooyinka loo geystay dadka naloo geystay, reality-gu ka hadlay. Waa ogolay markuu raba ha nagu tufo, laakiin waa fariidu, runtu ka hadlaa. Day qofka fariidkii wuuna ku dilaya, uu ku noolaynaya. Fariidku gariilaahay bay taqaanaa baa layidhi. Waxa lay gaal dil gartiisana sii. Waxa weeye isagoo ku dilayu runtu kuu sheegaya, haddana kuu hiilinaya, because gaal dil gartiisana sii. Macnaheedu maaha inaanu isku siyaasad noqonno, laakiinse qofka caqliga badan saasuu hadlaa. I'm sure koonfur dad badan oo qiimo badani way jiraan, dad badan oo Ilaahay ka baqaya way jiraan, laakiin way yar yihiin. Dad badan oo odhanaya wallaahi dadkani waxay tabanayaan iyo dhibaatadan iyo waxay u goosteen iyo waxa maanta heerkaa gaadhsiiyey waa dhibaatooyinkii loo geystay, oo naqaya garta naqayood cadaaliyiinahoo odhanaya maanta god yar baa lagu dhigayaaye runta iska sheeg. Way jiraan, laakiin waa fara ku tiris. Inta kale soo maaha, waa dad Ilaahay adduunka Adduunka ku miisaamayoo xataa dalkoodii halkay waxu qabsan lahaayeen midhu qabsan maayaane. Waxaad mooddaa inay Facebooka ay tolo madaxtinimadii iyo soomaalinimadiiba ma Facebookay moodeen. Miyaanay ogaan Xamar inay u baahan tahay oo qaraxan iyo dadkan iyo AMISOMkan iyo maaragtay Al-Shabaabka inay clean gareeyaan ay u baahan yihiin? Anigu day Somalilandernimadaydu dhiigga igaga jirtaa. Mid aan wallaahi afka ka leeyahay maaha, is in the blood, wadnahaygay ku jirtaa. Waxa weeyaan waddankayga laygama maro. Hablo keligay maaha, hablo badanoo saasaa jira. Halkanaan ka salaamayaa, uga mahadnaqayaa oo wallaahi aan dar Ilaahay u jecelahay, sida Sahra Halgan. Sahra Halgan, I love you, waan ku jeclahay. Ima taqaanid, adoo ii aqoon ayaan ku farxaa oon ku support gareeyaa. Waxaa ka mida Nimco Degan gabadha la dhaho iyo qaar kaloo badan oo aanan soo koobi karaynin. Wallaahi kulligiin hawada idinka jeclahay, anoo idinkoo anoo og inaan jiro inaydaanba ogeyn, inaa adduunka jiraba inayd macnaha anoo og inaydaan ogeyn baan haddana waxaan ku jecelahay gabdhahayaga. Ragga qaar wallaahi way ka qaalisan yihiin ayaga iyo qaar kaloo badan aanan soo koobi karaynin. Marka waxaan idinka wadaa hablahayaga saasay u wada iyo wiil iyo gabadhba, saqiir, dhalinyaro, isla kulli Somaliland heerkanaan ka wada taagannahay, dhexdaanu u wada xidhannaa wax kasta. Waddankayaga annaga dowladba intaan la gaarin shicibkiiba aanad soo dhaafaynba, shicibkaaba horta ku diiranayaba aanad meelaad u dhaaftaa jirin. Waddankayga saasaanu ku nahay oo aanu naftayada ugu huraynaa haddii nala soo raadsado oo gardarro naloola yimaado. Yaa marka waxaan leeyahay Khayrana, waxaan leeyahay Khayrow, Hawiye ma mateshid. Hawiye waa dad sharaf leh, waa dad sharaf leh.
Khayrka alla kaa
Khayrlaawe, Khayre, anu Khayre kuma dhahaye, ma mateshid Hawiye. Waa halkii Sahra Halgane. Maxaa Cimaaraadka intaad tagtay aad darayska ka xidhanaysay? Waan qoslay wallahi, run bay sheegtay, waan daawaday, indhahayga ku daawaday. Maxaa meesha ma dagaal baa socday? Ma cid baad ku soo hagooganayso? Dagaal baa jiray? Maxaa keenay dirayskan iyo waxan iyo badownimadani? Maxay tahay? You don't need it. You supposed to look elegant. Nin madaxa suu u ekaan lahaa inaad u ekaatay ahayd. Taa waxaa ka sii daran, maxaad la soo dawarsanaysay? Adigu iska dawarso. Berbere meeshay ku taalla ma taqaanid, Hargeysa meeshay ku taallo ma taqaanid, Burco meeshay ku taallo ma taqaanid. Iska dawarso. Hawiye waa dad sharaf leh, FIFA Hawiya. Waan jeclahay Hawiye wallaahi, laakiin ma mateshid adiga, ma mateshid adigu.
Mooryaanta hala daysanay, mooryaanta hala daysanay.
Iska dawarso. Waxaad tidhaahdaa, "Thank you for the food, thank you for the food. Ramadan is coming, Ramadan, Ramadan is coming, Ramadan is coming" baa horta kuu bixiyay adiga. Thank you for the food, Ramadan is coming waa first namekaaga. Thank you for the foodna waa waxa weeya waa magacaagii, middle namekaagii weeyaan. Thank you for the food, Ramadan is coming. Ow, adigu iska dawarso. Adoo dawarsanaya sidee baad u dhihi kartaa Somaliland? Day haddaan dad matelayo oo aan doonayo inaan idhaahdo okay, aan dadka dood macnihii arrintaa ka qabo, miyay isku meel miyay martaa arrinkaas? Isku meel miyuu maraa? Thank you for the food iyo Somaliland mase uma saxeexi kartiin ama maxaa badaheeda go'aan kama gaari karto iyo thank you for the food. Horta bal waayahay, idinkaan idiin dhiibay. War dadku miyay waashen? War horta dadku miyaanay fikirin? Sawdigan baryootamaya markaa Somaliland badaheeda. Anigu meelo badanaan dadku waxba ka arkin baan ka eegaa. I pay attention detailska, waxyaaba yaryar. I read between lines, between the lines a akhriyaa. Day waan dawarsanayaa. Qof baan doonayaa dowladdan oo caana oo quwad leh oo la yaqaano baan dowladna waan matelayaa, madax baan iska dhigayaa. Muxuu ahaa dekeda Berberana inaan dood baan ka qabaayo. Waxaan doonaya inaan Cimaaraadkii aan haddaan Khayra ahay dee ninkan thank you for the food ee magaciisa la yidhaahdo Ramadaan is coming, waxaan doonaya inaan dowlad dhan u sheego inaanay arrintan aan kaga soo horjeedno. Markaa sidee baan u baryootamaya? Sidee thank you for the food? Dee waxaa lagu leeyahay adigii baa food baryootamaya, maxaad dekedahooda iyo baddooda Ku sudhay dee ila qolyahaasi waxba thank you for the foodna ma dhahaan, cuntona ma baryaan. Excuse me, waabad baryootabaysaaye, maxaad mateli kartaa abbo? Maxaa mateli kartaa halkii reer Xamarkana taana waa kula naqaana oo kuu saari karnaaye. Marka adigu waxba ma mateli kartid, Hawiyana waad ceebaysa wallahi. Shame on you, man, shame on you. Waa kuu khajilay, waxbaan moodaya inuu intaa dhaamo ruuxu oo ilow digadu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga haddaad i caydin, caydinna waan ku naaxaya, anigu waan ku qurux badnaanaya kuway caayaya, waayo waxaan dareemayaa inaan dhiigga idinku kariyey cholesterolka. Waxa weeyaan, waayo runtaad diidaysiin. Waxaa kaloo jirta, maxay ahayd arrintaan ka hadlayay? Ha, waxa weeyaan, waxaa la yidhi, waxay dhahaan, waxay ku waashaan Somaliland cuqdadland. Waayo waxay cuqdadda Somaliland waa hoogga Soomaaliya, cuqdadna ma aha. Iga wallaanay cuqdad ahayne, waxa weeyaan waa history. Historyga baa idin dhibaya, soo maaha? Dhibaatadaa geysateen baa hadda idinla fool xumaatay, waayo kumaydaan fakerin maalinna inaanu waddadaa ka baxayno, waddadaa qaadayno, soo maha? Yaa waxaad moodayseen waxaydaan filanayn baanu idinku noqonnay, soo maaha? Iminka haddaan FIFA Soomaaliya cuqdadland, way ooyayaanba. Waar shalay markaadna duqaynayseen, ma falkii aa geysateen baad markaad xasuusatiin qaracantiin? Yes, bagaa idinka cadhaysiiyey. Maxaa weji xun meeshaa yaacaya? Ilaa aad runta isu sheegtiin, runta ilaa aad isu sheegtiin, wax idin hagaagaya malaha, wax idiin hagaagaya malaha. Day, aniga Maraykan baan ku noolahay. Maraykan markaan ku noolahay, historygu baan idinka sheekaynayaa. Historygu cuqdad ma aha. History is a history, walaalayaal. Waxa weeyaan hadda madowga waddanka nala jooga Maraykanka, waxa weeyaan dhibkii ku soo dhacay, xansuuqii loo geystay, maaragtay, fiidiyooyo wallaahi laga matelayo oo runa true historya baa caruurahooda la baraa. Black history baa la dhahaa, waa la baraa. Caddaankiibaa baraya oo fiidiyoyadii u shidaaya, ayadoo raggoodii sida dameeraha lagu xamaalayo, ayadoo silsilada inta lagu xidhay, oo dee it based on true story, wax oo run uu ku salaysan yahay, ayagoo waddada lagu dhisaayo, ayagoo saa loo qaraacayo, loo dhibaayo. Cuqdad maaha. Adduunka barta, adduunka la socda, wax barta, indhaha kala fura. History waa history. Historyga markaanu ka sheekayno, historygu isaga isqoray dee, wuu isqoray, timekaa qoray, isaga isqoray, waa wax meesha yaalla. Anigu waxaan dhihi lahaa dadkayaga inta buugaag weyn laga qoro libraryada Somaliland, inta libraryo la sameeyo, maktabadaha buugaagta ha lagu qoro, caruuraha hadda kabacdi dhalan doona ha loo dhigo, iskuullada ha laga dhigo, ha laga dhigo. Yes, waa history, they have to know wixii adduunka markaanay joogin wixii ka dhacay. Waa in 1988 wixii ku dhacay ilmaha dhalanaya, ka hadda dhashay, ka dhalan doona, generation after generation, waa in maaragtay maktabadaha loo dhigaa, waa in high schoolada loogu baraa. Taasaan dowladda Somaliland ka codsanayaa, waayo historygu cuqdad maaha. Idinka idin dhibaysaa. Hey, Xamarland, Xaasidland, nafuquuri waaya, maxaa, nafuquuri waayayaal land, qaraxland, Ilaahay idinkala qaboojiye. Xaasidad meeye, runtaa idin sheegayaa. Qaraxland, iscunayaaland, isu shaqatagayaaland. Idinku waxa weeyaan walaalayaal, idinka idin dhibaysaa, waayo waxaad islahaydeen idinkoo saa u galay bay haddana hoostiina imanayaan. Laakiin waxaa moodaysaa waxaa kugu noqday, soo maaha? Way fahmayaane. Waxaa moodaysaa waxaa kugu noqon waayay, soo maaha? Marka waxa weeyaan ha iska badhaaciyaan intii ay halkaa ka lahaayeen Somaliland, Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid baanu soconnay oo dabaqya dhisannay oo wiilal noo dhasheen. Ilaahay idinkana dhibka idinka daaye.
Oo aanu waddankayagii dhisannay oo dowladdaydu quwad yeelatay. War xaasidnimada iska daaya. War share gareeya de, share gareeya, share gareeya, share dhaha. War xaasidnimadu meel idinma geynayso. Waar DP World waan soo dhawaynayaa, wallaahi waan ku farxay. DP ha DP soo dhawaynaya, line bay ga soo galay, waan soo dhawaynaya. You know waxaanu soo dhawaynaayo? Isuga jitaa baan wadaa. Ha yunale wadanka, ha wadanka waa wadanka Amxaaray qaadanaysa, Amxaaraa la wareegaysa. War aniga Amxaarku muxuu i yeelay? War bal horta Soomaalidu runta uma sheegtay. Maanta waa idinku lisaya, wallaahi maanta waa idinku lisaya runta. Bari dhegayso, line baa iga soo gelgelaya. Dowladdan Xamarlaaney, ninka Amxaarka ah iyo ninkii 88 dadkayga gumaaday ilaa hadda aan lafahooda soo gurto. War horta keebaa qof baa idhibaya? Waar keebaa i xigaa aniga? Muxuu ahaa, Etoobiyaan intuu Hargeysa yimid diyaarado igumuu duqaynin, intaasoo qof igamuu laynin, imuu xansuuqin. Walaaltinimo isagoo ii sheeganaya oo ila isku dad baynu nahay, imuu xansuuqin. Etoobiyaan waxaanu ii geysan baad ii geysatay. Dadkaygibaa ilaa hadda aan lafahoodii soo gurayaa. Cid keliya iiga garawday oo tiri waxaanu idiin geysanay intuu istaagay allayla Xasan Sheikh FIFA iyo Caydiid, labadaa nin way garaabeen. Ilaahay haddaan ka cabsado, ilaa waa la dhimanayaa walaalayaal. Fiifaan leeyahay, Caydiidna Allaha u naxariisto, haliyey buu ahaa, waayo nin runta ku dhintuu ahaa. Xasan Sheikhna fiifaan leeyahay, nin wanaagsan. Labadaa nin way ka garaabeen. Bal nin keliya oo Daarooda maanta ka garaabo madaxtinimada soo maray, balkaale arag, bal car waa taasi ha la arko. Dee runtaan sheegaya, anigu runtaan sheegaya. Kii dhaha soo caaya, kii dhilo igu soo sheega, kii habar waala igu soo sheega, runtiibaa idin gubaysa. Bila'aadanku runta ma jecla.
Naagay caayana reer Xamarku saqajaan waaxid.
Haa, ragga iyagu ma caytamaan. Thank you.
Waaxid.
Wallaahi inaanay caytamin.
Saqajaan waaxid.
Hadduu sakhraansan yahay xataa uu curka ku jiro, uu live soo galo, wallahi inaanu hablacayn, wallaahi.
Saqajaan waaxid.
Dhaqan xumada meeshaa ka socota, ayaguna iyagoo caadi xayay ku caayayaano, kuwaas iga daa warkoode. Marka waxa weeyaan, ninka runtaa laysu sheegaya maanta waa laysku lisayaa runtee. Waar Itoobiyaanka waaba idinka nagu xuuxinaya, Etoobiyaan Amxaaraa wadati, waanu wadanaynaa. Naa keliya horta runta ka hadashay mii jirta anigaan ahayn. Waanu wadanaynaa Amxaaro FIFA. Wax badan bay dhaheeneen Amxaaraland. Waar saw kii Gabra idinka gurigiina joogay? Waar sawtan Amazon joogto? Marka markii aanu maxay ahayday 1988, 1988 waa wadkooda moogta, marka lasoo qaado way sii baruuranaya. 1988, walaalo, waa idinkii dadkayga xasuuqayay, idinkoo dowlad wada socota. Anu ma dhahayo hal qabiil baa nala dagaalamay. No, dowlad dhan ayaa hal qabiil isugu tagtay, hal qabiil. Annaga qabiilnama nalama dagaalamaynine. Odaygii Afweyne ayaa Ayaa haa, kan adeerkii muxuu ahaa, Farmaajoy adeerka waa kii shalay Armaajo ina duqaynayay.
Waa kan haysta adeerkii.
Waxaa la yidhi madaxweyne wanaagsani waddan wanaagsan buu ka tagaa. Ma been baa mise waa run? Madaxweynuhu hadduu wanaagsan yahay waddan wanaagsan ayuu ka tagaa. Armaajoy, may fahantay? Adiguna meesha waad u shaqo tagtay. Marka afkii adeerkaa Afweynaha nagula hadlin. Armaajoy, iska naso. Soomaaliya oo dhan baanad xataa madax ka ahayn, Somalilandna waa ku daysay, warkeeda dhaaf baan ku dhihi lahaa. Meesha yaree Villa Soomaaliya AMISOMka iyo Gabruu kugu ilaaliyo, walaalow, dhowrka sano intay kaaga dhammaanayaan paycheckgaaga ha iskaga ciyaarin baan ku dhihi lahaa. Please, paycheckgaaga aad America uga dhooftay ha iskaga ciyaarin, walaalo. Ilaasho paycheckgaaga. Kolle jeeg leego kusoo maraya ma jirta. Xaqa bili'aadanka aad meydadkooda aad cagaf cagafta ku guraysad, badda ku shibaysay qaraxii Soobe. Ey saaxiib, waa loo kala dhashaa maaragtay wadaninimada. Wadaninimona sheegan maysid oo wax kama ogid. Adiga adeerkaana wadaninimo waxba kamaydaan ogeyn.
Madaxweyne fiican waddan fiican buu ka tagaa. Waa taa idhi adeerkaana waa tii wixii loogaa uu sameeyey, waa kii isaguna maxay ahaydey meesha xun ku dhintay. Adiguna jeegaaga ilaasho, ha isaga darin, ha isaga darin baan kugu yidhi. Somaliland rag kaa quwad badan oo powerful government weeyaan, waa very powerful government. Wallaahi waxa weeyaan dhibaataa kaa raacaysa haddaanad jeegaaga yar ilaashanad afkaaga xidhanin. Orodoo dadkii dadkooda ku qarxay u tacsiyadee, orodoo clean up Xamar baan ku yidhi, Xamar clean garee baan kugu yidhi, oo ummaddan dhibaataysan wuxu qabo. Waa idinkan diyaaradaha ku gooshaya, diyaaradaha waryaadha, diyaaradaha jetka, diyaaradda jetka ah ee halka qof ku raacayo dhow 22,000. Sawkii odaygan ninkan muxuu ahaa dhahaya "Thank you for the food, Ramadaan is coming" ee laleeya waxbaa khayraa. Sawkan Ilaahan kugu dhaarshe, waxaa lagu leeyay sideed qof bay qaadaa, waa jet weeya, private jet weeyaan. Sideedda qofkii waa adigu waa iska 22,000 halkii qof, $22,000 dadkoodii oo dhibaatoonaya. Sideed qof markay ku raaceen waa iska $200,000 iska dheh. Haye, lacagta aad ku ciyaaraysiina maatada le, hooyadiin baa idiin soo shaqaysay mise aabihiin? Waar waar, waxna kamaydaan ogidin, madaxtinimona kamaydaan ogidinin, maxay aheeday, wadaninimona kamaydaan ogidinine. Waddankiinan AMISOMka waa tahay, ha idin ilaaliyaan AMISOMka iyo gabru idin ilaaliyo. Afkiina haysta, anigu waa idin khajilaya, wallahi waa idin khajilaya. Afkiina haysta oo xishooda oo isla yaaba. Haddii kale wallahi Somaliland inaydan midh ka qaadayna waa eedaysiin baa idin leeyahay, waa eedaysiin. Halkiina "Thank you for the foodkiinan iyo Ramadaanada markay dhowr bilood ka hadhsan yihiin, "Thank you for the foodkiiyo waxaa akhriya ninka Itoobiyaanka ay xiga. Markii xaggii Itoobiyaanka aan kula noqdana, Etoobiyaan dadkayga muu xasuuqin. Etoobiyaan intuu walaaltinimo ii sheegtay diyaarada imuu soo qaadanin, isagoo dowladda igumuu soo duulin. May fahantay? Markaad waxaa nagu samaynayseen, Itoobiyaanku waa kaanu qaxnay, waataanu Xarshin iyo Etoobiyaanu u yaacanay. Haddaanaan Etoobiyaan haysaneen nalamaba arkeenba. Viva Etoobiya baan leeyahay, viva Etoobiya. Ayagaanu raacaynaa, ayagaanu wax ku darsanaynaa, ayagaanu kaaga kalsoonahay. War gacanta waxaa la yidhi, "Don't cut the hand that feeds you." Gacanta wax ku siinaysa, ku feed garaynaysa ha goyn baa la yidhi. War shalay markaanu lahayn wax nala cuna oo aanu maxay aheeday dadkayagu ay saas idinla dagaalamayeen oo ay aan idinku saas idin garab socdeen oo aanu calankii idinla nime 40 bixin, maxaad noogu abaalguddeen? Maxaad noogu abaalguddeen? Genocide, genocide. Waad xansuuq baad nagu samaysan, xansuuq. Isaaq ha la dhammeeyo, digandigaa ha laga dhigo, laakiin Ilaahay muu dhihin. Ilaahayga weyne waaxidkaa muu Ilaahay baanu ka dhammaan weynay. Ilaahayna qoonaanu isagu dhammayn ma dhammaadaan. Wax walba Ilaahay uunbay xukunkiisa ku socdaan, laakiin teella noomaydaan dhiganin. Marka maanta walaalaha yaa tihiin. Shalay baan arkayay inan yaroo Xasan la yidhaahdo, ninkii la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray magaciisa? Duq Bilow miyaa la dhihi jiray? Duq Bilow mise Duq Bilow? Haa, Duq Bilow iyo group iyo habra uu wato, habra uu shirinayo oo uu mucaaradayo halkaa ka leeyahay. Maxaa ahaa, strike bay samaynayeen oo banaanbax Minneapolis oo 500 oo qof markay idinka qarxayeen iyo millionska, maxaa u bannaan bixi weydeen? Waryaadhahan dadkan waxbaa ka siiya. Maxaa u bannaan bixi weydeen? Ay leeyihiin inan yaroo Somaliland daraa tegay oo la yidhaahdo Xasan. Xasankaas anugu ma garanayo, laakiin videoga aan arkay baa saa ahaa. Markaase waxay leeyihiin, "Ow Xasanow, maxay aheeday, Soomaaliya waa mid, walaalaynu nahay." Markaasay habara tiri, waa garanaysiina, magaceeda ma sheegayo, umaba qalanto xataa magaceeda inaan sheegee. Maxay ahayday, Hargeysa xeebta Berbera, haa, xeebta Berbera wax jeeb lagu rito way ka weyn tahay, oo xeebtii Kismaayo wax jeeb lagu rito miyay ka yarayd? Miyay ka yarayd? Inanka yar markaad meesha ku abuusayseen, "Xasanoo waanu ku jecellahay," marba inta caasha saaraan. Xasanoo kasoo dubay, yarka yara kasoo dubay FIFA, waan ku salaamayaa Xasan. Habrahaas iyaynay ku gubaysanin, habraha waaweyna iska dhigay. Walaalaynu nahay, walaalo Hargeysa annagoo dhan baale. Xasanow qaado ta Kismaayo, Xasanow waxa dhan qaado, waxabaada iskule. Laakiin Amxaar iyo kan iyo inaga ilaali. Who are you? Adi maxaa ahayd? Waxaa leeyay bawda maqashii waxna ha u qaban baan maqli jiray. Bawda maqashii waxna ha u qaban. Xasan waa inan yar, carruurtaad ayeyda u tuhuu leegyahay. Markaad leedahay ta Berbera qaado, ta Kismaayo qaado, kan qaado, Xasano dad walaalaynu nahay. Diyaniyad kaamay ahayn, kaamay ahayna. Bawda maqashii waxba ha u qaban. Xasan, waataa dadkooda aad digandigaha ka dhigaysay shalay 1988. Waa idinkii mishxaradii markii dadkayga la leynayay, rag iyo dumar. Waa idinkii hubka aad u isticmaasheen ilaa hadda loo wada og yahay, masallada u isticmaasheen iyo diyaaradaha aad u burburiseen. Marka war aniga Etoobiyaan ba iga kiin xiga. Bam, runtaan sheegaya, halkii milyuune Itoobiyaanka iga kiin xiga, wallaahi oo bilaahi oo tallahi Itoobiyaanka iga kiin xiga. Waayo isagu inuu sheeyaha yahay waan ogahay, waxna kumaan darsan. Hadduu xataa wax igaga yimaadaanna, dee awalba waxuu ahaa qof aanan waxba aan calan u geynin buu ahaa, oo aan calankayga intaan qaado tuurta saaray ula tegin. May fahantay? Marka adigii saa igu sameeyey, haddaad walaaltinimo ii sheegatay, walaaltinimadii iyo wanaaggii aad saa igu abaalgudday, inaad i xansuuqdid, Etoobiyaankaan u cararayaa. Itoobiyaanka ha qaato dhalkayga, ha qaato. Hadduu doono Berbera, hadduu doono Hargeysa ha qaato. Isaga waaba Etoobiyaan, waa garan karaa. Laakiin adigu yaa iiguma soo gabanaysid, iiguma soo gabanaysid Soomaalinimo. Mideeda kale, mid baa mar dhaweyd boos aan soo dhigo wuxuu ku leeyahay Soomaalidiid baa tahay. Haddaad Soomaalidiid tahay, markaasaan ku idhi, maxaa muxuu yidhi? Amxaaradaad rabtaa, Soomaalidiid baa tahay. FIFA Amxaaraa idhi. Wuxuu ii soo qoray: Amxaaradii haddaad ogolaatay, dee diintana ka bax. War camal la'aan baa idin wada haysa kulligii, saasaa wada hadashin. Most of you kulligii saasaa wada hadashin. War mid baan idiin sheegaya: Soomaalinimada ka bax. Soomaalida maxaan uga baxaya? War Carabi waa wada Carab, waana kala dalal. Carabtu waana Carab, af Carabiga way ku wada hadlaan oo waa isku wada Carab, dee waana kala dalal. Soomaaliyad hadday Soomaalinimo jirto, anaa kaa Soomaalisan, anaa kaa gobaysan, anaa kaa wadanisan. Taariikh baan leeyahay, waana la ogaa. Laba Cali isweydiin mayso. Haddaan calankii buluug ahaa ee aan anigu shalay kuu keenay ee aad xaarka iigu fooldhaqday, haddaan ku siiyaan kugu yidhi take it, aan mid kale samaystay. Ilaa anigu waxaanahay dawlad wax kala caddayn karto, calanna keeni karta, kii kale hadduu ka xumaadayna laga xumeeyeyna dhiibi karto, mid kale samaysan kartaa. Am creative, soo maaha? Qof wax kala socodsiin karaan ahay, soo ma? Haddaan Somalilander ahay, anigu afka Somaliland baan ku hadlayaa. Marka haddaan ku siiyoon hadiyad kuu siiyaan idhi take it, ila wixii aad igu samaysaa la ogaayay, maxaad ii daba socotaa? Dee waxaad iisoo daba socotid haddaan fahmay. Waayo annaga la'aantayaad waxba ma noqon kartiin. Annaga la'aantayo markaad annagana haysateen, walaalayaal, day waddanku wuu dhisnaa, waddanku laguu ku taagnaa, waddanku wuu fiicnaa. Laakiin maalintaanu idinka tagnay waa taasaa u gilgilmaysa, gilgil waa taasaa u gilgilanaysa. Waayo annagii baa ka maqan meesha, soo maha? Asxaanna iima jeclide, waddankii baad u taaglaadahay oo faraha ka baxay, soo maaha? Marka aniga la'aantay waxba kuuma hagaagayaan weligay. Aniga la'aantay waxaad ogtay inaan waxba kuu hagaagayn, midh kuu hagaagaya male. Aniguna soo noqon maaya haddaan ku hadlayo afka Somaliland dariska, afka Somaliland dowladdayda haddaan ku hadlayo, kuu soo noqon maayee. Somaliland ku dhaaftee, maraqa cab, cab maraqa. Yaa Islaam baa waxaa lay madax bay karsanaysay, miibay ahaydo, madax bay karsanayso, nin tuugaa usoo dababaray baa layidhi, markaasuu madaxii qaatay baa layidhi. Boogta nin waalan buu ahaa, isagoo sii orday aragto madaxii dhegta sii haysta, markaasuu yidhi naakani ku dhaafiya maraqa cab. Marka Somaliland dowlad bay noqotay. Somaliland waa powerful country, powerful government. Maraqa cab, waxa hadhay isku naashnaasho oo meel iska soo saar. Anigu xaasidad miihiye, haddaan xaasidadahay horumar maan gaadheen. Laakiin waxaan halkaa ku soo gaadhnay oo aanu maaragtay quruxdaas iyo waddankaa quruxda badan ee aad kulligiin u wada yaacaysiin. Anigu iminka Maraykan baan joogaa.
Waxaa reer Xamar iyo reer Koonfur sii yaacaya kule heblayo Saynab ixtiraamey, maxay ahaydey, Hargeysaan u socdaa, Hargeysaan kaala soo hadlayaa, Hargeysaan tegayaa, Hargeysa. Hargeysa dee xarameynkii bay noqotay hadda. Noo dhisa waddankayaga, yaaca dhisa. Kulligii saasaad ugu wada yaacaysiin. Quruxdaas annagaa ka keensannay shalay toole. Bal fiiri nabsigu, alla nabsigu cajaayibsanaa. Nabsigu ma soo daaho, soo ma ogidin? Shalay toolay ahayd markaad masallada iyo diyaaradaha, masalska iyo diyaaradaha iyo aad dowladdan usoo hogaamisay oo aad Hargeysa duqaynaysay. Maantana waxaad ku faanaysaa inaad dalxiis u tagtay. Lacag baad every year waad shaqaysaayo, lacag baad ururisaa si aad dreamkaaga, riyadaadu waa see Hargeysa ku tagaa mar. Iminkana waxaad ku hamiyeysaa inaad one day Hargeysa booqatid, waayo waxay noqotay meel laysku caalamku isku daawado oo horumar leh. America waxay Hargeysa maanta kaga duwan tahay aniga ma arkin, ma arkin. Somaliland aniga intaan kusoo koray way yar tahay. Beri hore anoyna yaraan ka tegay. One time baan 10 sano ka hor mar booqday. Waa jeclay waddankayga inaa imaado. Haddana wallaahi halkaasaan kala socdaayo yaa quruxdeeda. Maraykankan aan joogo wax uu maaragtay ay ka og tahay ma laha. Waddankii aad shalay duqaynayseen, aad burburinayseen, aad ayaa maantana dalxiis lacag baad u save garaysatiin, income taxyadaa ururisiin si aa Hargeysa aad dalxiis ugu tagtiin. Waa nabsiga markaa taasi weeyaan. Nabsigu saasuu u dhib badan yahay. Iska ilaaliya nabsiga, naacada iska daaya, cayda iska daaya. Intaad i caayaysiin, orodoo waddankiina waxu soo qabta. Orodoo hooyada goblamaysa iyo aabbaha goblamaya iyo carruurta rajoobaysa iyo waxaas ka hortaga. Muxuu ahaa, waa la idiin dhaamaa maaragtay Somaliland iyo dekedeeda iyo Itoobiyaanka. War anigu Etoobiyaankaasaan dooranayaa. Aniga Etoobiyaankaasaa gacalkayga ah. Abkuu doona ha sheegto, waxaanu isfahanaa annaga gacalkayga ah, waxaanu isfahanay aanu isku darsanaynaa. Somalilandna waxaan leeyahay dekadda ha la saxeexo, waan ku faraxsanahay in la saxeexo. War waddanku ha dhaqaaqo oo caalamka ha la jaan qaado. Waddankeenu suu ku dhismaya haddaynaan wax ku darsanin adduun weynaha? Haddaynaan wax ku darsanin, walaalayaal, waddankeennu sidee buu ula jaan qaadaya adduun weynaha? Marka ha lagu daro. Waar percentageka nala siinaya annagay noo taallaa. Maxaa idinka jiraa? Maxaa percentageka? 19% bay qaadatay Etoobiya. So what? Etoobiya waanu naas nuujinaynaa haddaanu doonno. Yes, waanu naas nuujinaynaa. Habadaad Etoobiyay baratay, bal Itoobiyada laftirkeeda baan u yeedhaynaa. Annagaabaa naas nuujinaynaa, annagaa wax ku darsanaynaa, annagaa haddaan doonno eryeynaa. It is not your problem. What are you mind your business? Businesskaaga maad ka raacatid? Xamartan burburaysa maad wax ka qabatiin? Waa idinkan diyaaradaha privatekaa kiraysanaya 200,000, maaragtay, dadkiiniyo silcayo baaba'ayo oo curyaamiintii igu sawir, waa igu sawirti baa weli socota. Yaa igu sawir baad ahaydeena, awalba dowlad saxa maydaan ahayne. Orodoo maatada yare masaakiinta 200,000 dadka xoolahoodii, islaanta tabaandhada ku iibinaysa suuqa ee maanta haddii ma garanaysaa isla wadnaha farta ku haysa, isla Allah armad khasaartaaye kaa qurintaa, cashuurtaad ka qaadeen way waxaad diyaaradaha ku kiraysanaysiin. Marna soo barya waxaad tirahdeen, "Allah, Ramadaan is coming, thank you for the food." Isma qabanayaan, waxbaa isdiidan, isma qabanayo hadalkiinu, hadalkiinu isma qabanayo. Waddankayaga waxaan leeyahay guul. Waar waxaad doontiin saxeexa, wax allaali waxay dan noogu jirta annagaa saxeexayna, waxaad xukuntiinna ma aha. Waddankayagu haddaanu adduunka adduunweynaha aanu wax ku darsan, sidee bay carruurtaydu shaqo ku helayaan? Sidee bay wiilasheeda jaamacadaha ka baxay soo inay shaqo helaan? Soo maaha? Waa ogolahay inay dekeda Hargeysa caalamka kale DP World inay timaado oo wax nagu darsato. Yaa waan ogolahay, waan ogolahay. Inamadayada iyo gabdhahayaga jaamacadaha ka baxaya shaqooyin baan u rabnaa. Caalamka waa inaan la jaan qaadnaa. Meelaydaan waxba ka arkayn baanu ka arkaynaa. Kalgacayla nooma haysiine, waa xaasidnimo idinka tahay, xaasidnimo. Xaasidnimada iyo baraaciska nagala taga. Midhmidh caqli badan oo wanaagsan way idinku jiraan, laakiin waa faraku tiris.
Inan baa jiray isaguna ka hadlay, maxay ahayday, rokoonfuraho aad u wanaagsan. Isagana waxaan leeyahay wiilkaas waad mahadsan tahay walaalo. Dadka noocaasoo kale waa qiimeeyaa. Waxa weeye dadka Ilaahay dartiis si lilaahiya u hadlaan, cidna u nacamlayna, isku kalsoon, ee caqligooda hadla, ee xaqiiqada ka hadla, qofkaas ha lagu dhinto. Inankaa waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Salaad Isaaq baa la yidhaahdaa. Halkanaan kaa salaamaya, wax badan waan ku salaamaya. Waxaad ku mahadsan tahay sida qiimaha iyo sharafta leh aad runta ugu dhiiratay adigoon qofna u nacamlaynayn. Waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo sidoo kale ageen mar labaad aan halkan uga mahadnaqayaa Cilmi Naaleeye Axmed oo shalay ka hadlayay arrintii naloo geystay 1998, maxay 1988 naloo geystay xansuuqii nagu dhacay, isagoo ka hadlaaya. Day Cilmi Naaleeye Axmed waa nin markuu doono nagu tufa. Qofku markuu fariidka yahay ha ku dilo, isagoo ku dilay ku noolaynaya. War weligiin doqon iska ilaaliya, canye iska ilaaliya, rag iyo dumarba. Wax allaali wixii doqona ha u joojinina, ka yaaca. Waxa weeyaan waa nin Dhulbahanta ah. Shalay bay ahayd markuu nagu tufayey. FIFA Dhulbahantaan le horta, FIFA Dhulbahante. Dhulbahantena waxba ha isxejinina. Dhulbahante annagaa isdhalay, annagaa isaga kiindhow, annagaa isku dhaqana, annagaa isdilayna, annagaa heshiinayna. War meeshaanu doonaanu iskala soo dhacaynaa Dhulbahante. Yaa xabaaliya ninkaad Alla isbaday ma maqashay? Ilaah baa Dhulbahante iskaaya baday, annagaa iska kiin jecel. Wallaahi haddaad maanta iminkaa u daariyo daaroodiyeysanoo tiraadin Daarood Ismaaciil weeye Dhulbahanta baba, xataa isku dhaqan ma tihiin saaxiib. Qabiilka markaynu kaba nimaadno, dhaqankaa wax walbaa ka muhiimsan. Qofka haddaydaan isku dhaqan ahayn way adagtay saa isula keentiin. Waad fahmaysiin soo ma aha? Qofka haddaydaan isku dhaqan ahayn maanta muxuu ahaa Dhulbahantana nafuma haysiine, awrkiinaa ku kacsanaysiine. Markaad leedana Dhulbahante annagaa isku reer, annagaa isku Daarooda, annagaa isku kana Isaaqow Isaaqlan. War maanta hadduu xataa Dhulbahanta ku raaco, uu xataa guurabu ku raaco, wallaahi inaanay one week, one week inaydaan isfahmayn. Waayo annagu dad wax lala cunaanu nahay, annagu dad la fahmaanu nahay, ayaguna waa nala mid, isku dhaqan baanu nahay, dad wax wada cunaanu nahay. Markay doonaan isdila, wallaahi waan isu hiilinaa. Yaa maanta ninka Isaaq iyo ninka aniga Dhulbahanta way isugu kay mid, ninka Warsangeli iyo ninka Isaaq way isugu kay mid. Waayo waa dad ila dhashay, waa dad inan iyo abtigii baanu nahay, dad wax wada cuna, dad isku dhaqana, dad iswada fahmaya. In allaaliya inta waqooyi degan, macal Gadabiirsi, macal Gabooye, everybody waa dadkaygii ee isku dhaqankaanu nahay. Dhaqanka reer waqooyigaanu isla haysano. Dhaqanka reer waqooyigu ciyaar maaha. Dhaqanka reer waqooyigu wax wada cunkay yaqaanaan. Hadday ku necab yihiin munaafaqad hoose iyo hoosta kaama cunayaan. Idinku waxaad taqaaniin soo dhawaaw hee, soo dhawow abbaa, haddana hadhow markaad baxdana mindi baa dhabarka ka taagaysiin qofka. No, annaga haddaad xunta oo ku necabnahay waa ku necabnahay, right there, black and white baan naqaanaa. Waa ku necabahay baan naqaanaa anigu. Haddaan ku jeclayna waan ku jecelahay. There is nothing between, wax u dhexeeya ma laha. Marka waxba Daaroodkan kale ee Somaliland dariska ah ha isku dhadhajinina, isku dhaqanba ma tihiin, islama keenaysiin. Dhaqanku ciyaar mood. Hadday xigtanimo haddii laga hadlana dee waanu iswada dhallay. Hooyadu Soomaalidu ma og tahay reer abtiga waa uga hiiliyaan reer adeerka. War maanta qabriga haddii lagu dhigo hooyadaabaad ku abtirsanaysaa. Haddii aad tahay half Isaaq half Dhulbahante, you are half and half, you are not full Daarood. Marka waxaanu isku nahay ama full is haddaad tahay half Isaaq half maxay ahaydeen Dhulbahante ama Warsangeli ama no anybody ama ma garanaysa Gadabiirsi, waxa weeyaan half and half baa tahay. Reer abtiga yaan laga hiilinina. Marka waxa weeye reer abtigaaba wax walba ka sokeeya. Reer abtiga naaskoodii baad jaqday. Berri maanta haddaad dhimatid ayagaa kugu dhaaran karaa, ayagaa ma garanaysaaye aad lagugu abtirinaya marka iilka lagu dhigayo. Marka waanu iska kiin xignaa saaxiibayaal, dhaqaniyan baanu iska kiin xignaa, si walba way isaga kiin xignaa. FIFA Dhulbahantaan leeyahay, Dhulbahantees waxaan doonaan isku samayno, taasi waa taa. Marka waad ku fashilan tihiin.
Marka hadda inankaa magaciisa waxaan usoo qaatay qofka fariidkaa ku dhimo. Qofka fariidka wuu kugu tufaya maalintuu doon, halkaa kuusoo fadhiisanaya uu kugu tufaya, ku baabinaya. Laakiin gaalka dil gartiisana sii. Maalintuu doonana runtuu kuu sheegayaayo. Dee waxaa la gaalka dil gartiisana siino, wuxuu leeyahay qofkan waa laga gardaran yahay. Marka ha nagu mashquulinina dadkiinan aad cagaf cagafta ku guraysiin. Xataa xushmad uma haysiin, uma haysiin dadka idinka geeriyooday, dadkan dhib ku dhacay. Maydka Farmaajoy aad ku guraysid, Farmaajoy, cagaf cagafta ee aad badda ku qubaysid, Ilaahay ka baq. Inna lillahi wa inna raajicuun. War dad jacayl kuguma jiro, war maxay wadaninima kuguma jirtee. Saani dhiba jeegaaga yar ilaasho. Wallaahi inaanad cidna ka naxayn. Waadigii Qalbi Dhagax u dhiibayey, saan soo sheegayba, waadigii Amxaare u dhiibay. Markaa saaxiib, yaa Amxaarada, yaa Amxaara dabada u dhaqa? Idinka Amxaara dabada u dhaqa. Waxaa hasha geela cuntee cabaada ma maqasheen? Ayagiibaa Amxaaradii kaaga horeeya. Gabraa gurigoodii jooga, maxay ahayd, Villa Soomaaliya waxbay la cunayaan, AMISOM baa ilaalinaysa. Markaase intay meesha tagaan bay waxay leeyihin, ha maxay ahaday Somaliland sidan weeye, Amxaaraday dabada u dhaqayaan, Amxaaradii 19% bay siiyeen. Hasha geela cuntee cabaada. Ayagiiba wax walba samaynaya, markaasay soo cabaadayaan. Waxa aad nagu eedaynaysiin waa waxaad already idinku ku jirtiinba, waaba waxaad ku dhex jirtiin. Dadkaagii baad maalinba xabad u saxeexaysaa, maxay aheedey, Amxaarada u saxeexaysaaye. Afka kuu bannaanaad leedahay intaad suudh yar soo xidhatay ood iska soo dhigtay nin madax madaxa, dadka masaakiinta ah cashuurtoodaad u shaqo tagtaye inaad ka soo urursatide. Haddaad doontiin iisoo jawaaba, I don't care. Isoo caaya, iisoo jawaab, waxaad doontiin soo sameeya, cabaadkiina soo cabaada. Intaad su soo xidhatay dadkaagiibaad saan ka soo hadlayba maalin walba kun kun qof qarxaya oo aanad xataa sorry aanad ka dhahayn. Intaad mayga soo qabsatide, intaad iska soo dhigtay madax madax, waa qaran dumis. War qarankaad haysataa muxuu yahay? Wallaahi wa waxaan talo ruuxan afkiisa iyo dhigiisu isma maqlayaan miyaa? Miyuu xanuunsanayaa? Waan ka yaabay. Hey, qarixii Soobe kamaad hadlin ilaa hadda. Waa adigii badda ku guray maydkii. Ilaahay ka cabso. Masaakiinta xoolahooda diyaaradaha lagu raacayo laba labada boqol ee kun lagu kiraysanaya hala joojiyo. Wallaahi Kismaayaanad xukumin oo maxay aheeday Kililka Shanaad baanad xukumin. Villa Soomaaliya ha kugu ilaaliyaan AMISOM. AMISOM in the house. Talk about AMISOM, talk about Gabre, waxaasoo dhan ka soo hadal. Then markaa who are you to judge? Yah, maxaa judge garayn kartaa? What can you judge? Adigiibaaba dhiiqa dhex fadhiye, adigiibaaba dhiiqa candhablaha u fadhiye. Maxaad judge garayn kartaa? Maxaad judge garayn kartaa, walaal? Maxaad yaad la hadlaysaa? Sawdigan adigu dhiidhiga dhex fadhiya, adigu dalcadda ka soo baxa. Marka Somaliland waa dowlad dhaqaaqday. Inta halkaa iigu jirta, listen to me guys, inta halkaa ku jirta, inta halkaa ii fadhida, inta Facebooka friend igula ah, inta weligood i garanaysow, maalintaa dhashay xataa haddaa i garanaysiin ood caadifadayda iyo dalkayga iyo runta aan ka hadlay hadday ku dhibtay, never come back. Ha soo noqonin, ha igu soo noqonin. Waayo ma rabo qof caadifadayda iyo maxay aheeday dadkayga iyo runta aan ka hadlayo ay dhibayso, ay dhibayso oo ka dhimanaya aniga hee weji igula nool igula soconaya. I don't need it. Haddaad Facebook friend ila ahayd oo hadalladaydu ku dhibayaan, halhaleel uga bax meesha, halhaleel uga bax. Unfriend me, delete me. Haddaan xataa 5 jir isku naqaanay oo caadifadayda iyo runta aan sheegaya ay ku dhibayso because xaqduudsi baad rabtaa, dadaad xabaashidood xaqduudsidid, kuma aqaanin laga bilaabo maanta, kuma aqaanin laga bilaabo maanta. Halhaleelna uga bax Facebookgayga. Caydaaduna waxba ima yeelayso, waayo waxa aan kasoo sheekeeyey oo dhan baa tahay. I don't need it. Yaan soo qabtaa? Hal qofaan soo qabtaa u baahnay. Dad badan ima tusaayo, inta qofee comment-ka bixinayo wax badan ima tusaayo. Isoo iga dhaaf laakiin. Oh okay, haddaan yara arkaa.
Marka waxa weeyaan, waar waxba isuma nihin, waar walaaltinimo inagama dhaxayso, waar khiyaaliga ka baxa, hasha geela cuntee cabaadooy, ka baxa, ka baxa khiyaaliga. Somaliland adduunkaad ugu necab tihiin, waxaasoo cabaadihina dal jacayl iyo dad jacayl idinka maaha ee xaasidnimo idinka tahay. Xaasidnimadiiba heer waxay idin gaadhsiisay inaa streetyada Minneapolis iyo meelahaas aad ka cabaadiin. War dadkiinii shalay toole kunku la qarxayay, war maxaad ugu ayaga maxaa ugu soo banaanbixi weydeen, walaalayaal? Maxaa ayaga wax ugu qaban weydeen? Maxaad intaad cagaf cagaf geliseen, maxaad, walaalayaal, badda ugu darteen? Maxaad shalay toole madaxweynihiin iyo Khayr ay uga hadli waayeen? Maxay intay shir jaraa'id qabtaan ay u dhihi waayeen, "Sidee baynu wax uga qabanaa"? Maxaad adduunweynaha uga soo banaanbixi weydeen? Hey, hasha geela cuntee cabaada, maxay aheedeen wixiinu baroorta orgigu ka weyn, baroorta orgigu ka weyn. Dhibaatooyinka idin haystaa idinma muuqdaane. Berber, muxuu ahaa, xeebta Berbere ee Somaliland, dalka Somaliland ku taallaa, ee dadkeedu u tashanayaanay say rabaan ugu tashanayaan, cidina aanay waxba ka qaban karin, horna istaagi karin. Yah, intaa u xiniya weyn tihiin, rag iyo dumar, yah, oo aad dad nooloo fariidaa iska dhigaysin markay hadlayaan, dad nool baabad moodda. Anu aan u khajilaa. Maxaa dadkiina, walaalayaal, ugu hagoogan weydeen dhibaataysan? Waa inta khiyaaliga ku nool baan la hadlayaa. Inta runta isu sheegaysa ee hadday xataa runtu qadhaadhahay runta ku hadla, anu kama hadlayo. Waa kuwan saasay u badan yihiin, laakiin kuwa meelaha ka badhaacinaya afku wuu qoyan yahay u hadlaa, afkayga qoyan bay u hadlaan. War waan idiin khajilayaa. War anoo dumara, wallaahi bilaahi, waan naxaa markaas. Waan eega, waxaan dhaha, kaalay oo dadkoodiiba shalay Soobe 500 oo qof baa qarxay. Farmaajo wuxuu yidhi caalamku yuu ogaan, cagaf cagaf buu geliyay, badduu ku shubay. Diyaaradahanay kaxaysanayaan shalay dadkii masaakiintaha, carruurtii qaraxii dhacay, agoommo, gabdho masaakiinoo curyaamo xataa ninkeedii kaga dhintay u xamaalayan garan aan arkayay, miidiyada ka daawanayay, carruuro hooyadood ku sida bogos, hooyadood lafaheedii oo madoobaaday ku sida, laba cunugoo yaryar. Waxyaabaha aan ka naxo oo leh hooyaday weeyaan, waxaad dhuxul moodidoo hurufooday oo leeyihin waa hooyaday baadhigeedii oo dhimatay, jidhkeedii oo gubtay. Kuwaas hooyadii ka tagtay, markaad diyaaradaha ah intaasoo kun boqol oo kun ah ku kiraysanaysiin, carruurihii dhibaataysnaa waalidkood ku qaraxyada ku dhintay, ama maxay ahaydey waalidkii ilmihiisa luusgareeyey ama waaxyadiisii ku waayey, maxaad kuwa ugu caawin weydeen, walaalayaal? Maxaa ugu caawin weydeen? Maxaa ugu caawin weydeen? Wax ugu qaban weydeen? Maxaad waxaan uga hortegi weydeen qaraxan iyo dhibkan? Waartiisaba daryeelaa tu kale ku daray. Annaga afkaa nala soo gelinina, ha nala soo gelinina. Waa kuwaas inay bilaa sharaf yihiin oo bilaa dhaqan yihiin. Waxay cay soo qorayaan day. Caydiinu waa farxaddayda. Cayda aad i caayaysid waa farxaddayda. Markastaad i caydid waxaan dareemayaa boyntiyo ku gubay inaan kaa garaacay, boyntiyo ku gubay oo aad ka oyday inaan kaa garaacay, oo ma garanaysa aad muraar dilaac tahay ood weyrax tahay ayaan dareemayaa. Marka caydaadu waa farxaddayda. Anu ma caytamo, ani ma caytamo runtiisa. Ixtiraam baa la yidhaahdaa biniaadanka. Waxaan ixtiraamaa intaanay u qalmin, intaanay u qal intay u qalmaan in ka badan baan ixtiraamaa. Yeah, because waxaa la yidhi you have to treat people the way you wanna be treated. Saa adiga u jeceshay in lagu treat gareeyo waa inaad biniaadanka u treat garaysid. Laakiin waxa weeye, ani run baan sheegayaa, runtayay ku dhibin. Dadkiina u naxariista. Caacda iyo waxan aad Facebooka la baraaqdiin, war nagala aamusa oo xishooda oo waanadaanu idin soo waaninay wax ku qaato. Wallahi inaan xaasidid idinku ahayn, oo wallaahi baan hooyo dhimanaysa iyo hooyo maxay ahayd carruurteedii weyda ku xaan xaas aanan ku farxaynin. Qof naxariis badan baan ahay, oo hooyaan ahay, oo walaal baan ahay, oo maxay ahaydee gabadh aabe loo yahaan ahay, oo gabadh hooyo loo wax kasta aan ahay, oo waalid baan ahay, oo wax kastaan ahay. Marka kuwaasaan ka mid ahay qaraabadoodii waayey, waan ka naxayaa. War orda oo clean up Xamar. War clean up bay u baahantihiin. War idinka hoostiinay ka shidan tahay.
War bal hoostiina dhugta intaad korkiina dhuganaysid, halkaa laacaysiin iyo Hargeysa iyo Berbere waxaa ka socda. War tiina eega, yaa tiina kala qurintay kala gurta. Waxaan rajaynayaa in dhibka idin haystana Ilaahay idinka kor qaado, laakiinse haddaa xaasidnimada iyo xumaatada ku jirtiin, share gareeya. Waa runtii inankaa share gareeya. Xasan Ismaaciil taankii walaalo. Intaad dhibka iyo ku jirtiin iyo cadaalad darrada iyo, ma garanaysaa, xaqduudsiga qofka bini'aadanka hadday aniga maanta haddaan khalid qof u geysto ama aan qoomiyad u geysto, waa inaan raganimo, yah, dumarnimo, raganimo dee ku faani maayo, inaan dumar baan, dumarnimadeeda waa inaan ku faanaaye, dumarnimo fariidnimo darteed macnihii waa inaan halkaas soo istaaga idhaahda, "Oh, waan khaldamay." Qof fareenkayga maanta haddaan ku khaldamo, waa inaan aan leeyahay qof bini aadan, ama fareenkayga ha noqdo ama walaalkii ha noqdo ama qof kale ha noqdo, maanta waa ku khaldami karaa, bini aadan baan ahay. Waa inaan raganimo dumarnimadeeda leeyahay iyo fariidnimadeeda intaan qofkii u tagoo raadiyo aan idhahdo, "I'm sorry, waa kaa gardarnaa shalay toole, hadal xun baan kugu idhi ama si xun baan kuula dhaqmay, hebelow ama heblaayoy, iga raallihooda," madaxa ka dhunkadaa. You see, qofkaasaa geesiya, qofkaasaa fariida. Laakiin qofku waa khaldamaa. War ilaa hadda waxaa laga layahay waxa weeyaan shalay Isaaq saasaynu u galnay ee raalli ahaada, xataa ama ha u shaqayso ama yay u shaqaynine, intaa keliya laga la'yahay. Isagoo Berber meesha kaga taallaba garanaynba Somaliland ama Hargeysa jaahay kaga taalla garanaynin buu afkii adeerkiisii afweynaa maxay ahayd ay dhintay noola imanayaa. No way, man, ha noola imanin badhaciska, ha noola imanin walaalo, ha noola imanine. Villa Soomaaliya AMISOM ha kugu ilaaliso, jeegaaga shaqayso. Somaliland waa waddankaa power weyn. Wallaahi maanta haddaad gardarro ku raadsatid, wallaahi adaa le'anaya, adaa le'anaya, markaasaa history yeelanaysaa. You gonna leave a history. Haddaad gardarro ku raadsatid waad le'anaysaa, dibna lagu arki maayo. Waan kaaga digayaa baan ku leeyahay. Kulligiin waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Inta i necab iyo inta i jecelba waan salaamaya. Inta i jecel aad baan usii jeclahay, inta i necabna waxba idinma arko. Time baad i geliseen, still waa idin jeclahay, waayo waxaa la yidhi laxantaa la xasuustaa, ha laxanto la xasuustaa, in la xasuustaa ka horreysa. Marka time baad i gelisay, haddaad i caayaysay waad i cayday, waayo qadiyadaydaa ku dhibtay. Qof qaali aan ahay, qofka qaaligaa waxaa lagu ogaadaa qofka inaad maaragtay qof important tahay. Waxaad ku ogaanaysaa qofkii mar hadduu time ku geliyey, cayba ha kuu soo qore, xataa wuu ku qiimeeyey oo time buu ku geliyey oo dhegihiisuu ku ammaanaysiiyey. Markaa share gareeya. Nuux Ilyaas waan ku salaamaya, kulligii waa idin salaamaya. Inta i jecel share, share, like saara. Qosol waa hiilaa la yidhi, qosol waa hiilaa la yidhi. Markaa like-ta iyo share-tu waa hiilo. Kulligii waa idin salaamayaa. All Somalilanders waan jeclahay iyo inta wanaagga jecel. Even reer Soomaaliya qaar wanaagga jecel baa jira, qaar runta ku dhintaa jira, qaar Ilaahay ka baqaya iyo akhradooda ilaashanayaa jira oo runta ka hadla, laakiin way yar yihiin. Cadowgayga waxaa la yidhi, anigu cadowgayga ma fogeeyo. Waxaa la yidhi, "Keep your friends close and keep your enemy closer." Aan saaxiibkaa soo dhawey baa la yidhi, cadowgaagana aad u soo dhaweyso. Marka cadowgayga xataa whatever ay dhahayaan, whatever hadday xataa naaga iisoo jawaabaan, ay iisoo kiraystaan oo xataa laysoo caayo, ay baaqbaaqba waxay rabaan igu soo caayaan, cadowgiina u noolaadaan idin leeyahay. Baytarigana waa iga sii daciifayaa. Waa idin jeclahay, waa idin salaamayaa. All Somalilanders adduunka meel kastaad ka kala joogtiin, daafaha caalamka, waddankii jooga, adduun weynaha meel kastaad ka kala joogtiin, waa idin jeclahay. Waxa weeyaan taageero culus baan idinku ahay, idinkana sidoo kale aan rajaynayaa. Waxay naga xumaanaya ma laha. Cadowgeenna muusiga ka baxaya inaynu ku dance garayno weeyaan. Caydan iyo isku mid baynu nahay, muusigan socda waa iska muusig moog tahay. Waa inaynu muusiga ku jaasnaa, waayo cadowgeennii way gubaysaa, cadowgeennii wuu rafaadsan yahay. Markii Cimaaraadku kusoo yidhaahdeen Somaliland waa dowlad madaxa bannaan, waa kuwii qaracmay. Marka inayna dhibto maaha, hadalkoodu inuu na dhibo maaha.
Muusiga markaad la shidatid waad ku dhaansi garaynaysaa. Xaasidnimadoodii iyo cabaadka ka yeedha waynu ku dhaansi garaynaynaa. Yaah, waa ku dhaansi garaynaynaa. Kulligan waa idin jeclahay saan idhiba reer Somaliland. Maxay ahayd? Salaan sare, FIFA Somaliland. Waa walaashin Saynab Ixtiraam. Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaadba walaashin Saynab Ixtiraam waa idin salaamayaa. Intaan rabay inaan hadlo inka badan baaban hadlayba. Markaa salaan sare, all of you, waa idin jeclahay. Taageerka aad taageerteen iyo like-taa saarteen iyo share-taa ku dhufateen waa idinka mahadnaqayaa. Maalin wanaagsan. Ani maalin bay idiin tahay, idinkana waqti kastay idiin tahayba waqti wanaagsan inuu idiin noqdaan rajeynayaa.